Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo xil u magacowday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Carabey. Maamulka Jubbaland oo sheegay in deegaanada maamulkaasi uu kusii fidayo cudurka COVID-19. Banaanbaxyada ka soconaya dalka Maraykanka oo boob loogu geysanayo xarumo ganacsi ay leeyihiin Soomaalida ku nool halkaas. Shirkadda xawilaada Amal xarunteeda magaalada Kampala oo boob xoogan loo geystay, iyadoo booliiska dalka Uganda ay baadigoob ay ugu jiraan dadkii boobkaasi geystay. Madasha xisbiyada qaran oo soo dhoweeyey go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo digniin u diray beelaha ku dagaalamayo deegaano hoostaga gobolada Jubbooyinka. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.